Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shicibka Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaan, xilli kastood joogtaan iyo xaalad kastood ku jirtaanba, waan idinsoo salaamaya. Maanta waa farxad labaad, farxaddeennu waa isdaba joog. Maanta cadowgeennii Soomaaliyeed, cadowgii dhulka iyo badda iyo cirkaba inagu haystay ee Kenya iyo kooxdeedii la socotay ee dabadhilifka u ahay, jaajuusiinteediiba, dubbihii Ilaahay baa ku dhaco. Dakharka weynaa waa la waayey, way fashilmeenoo way yaaceen. Dowladdii Kenya Heeg waa laga waayey, qoraalladaad ku aragteen, way baxsatay. Waxay u baxsatane wax kale maahine, qoladii u markhaati furaysa baa la waayey. Markhaatiyaashii baddeenna furaayey ee u saxeexay markii hore ayaa ka soo muuqani waayey idaacadaha la yska arko oo ka baqay, baqdin ay Soomaali ka baqayaan. Fashil bay u keentay. Marka xagga samada ayaa laga dharbaaxay, dayran abaabiilan baa loo soo diray wixii qarankeenna duulimaadka ku ahaa. Calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeedba kuwii duulimaadka ku ahaa iyo kuwii ay wateen ee jaajuusinta ahaaba shimbiraa loo soo diray. Ilaahay baa qabtay, Ilaahay ayaa qabto, waa la waayey meel alla meel ay mareen. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray. Baldayay Kenya wataa sii dabayshatay, waa la waayey. Markii horeba dee waxay u socotay baadil, baadilkuna dee ma guulaysto, had iyo jeer xaqaa guulaysta. Baadil bay hayd kuwii hor socdeen, baadil bay ku hor socdeen oo dhulkeenna ku siinayeen. Markaa baadilkii waa laga guulaysta, maanta guul baynu joognaa. Qaar baa ku odhanaya annagu mucaarid baan nahay. Let me aan u sheego kelmad qura. Mucaaridku wuxuu leeyahay sharci. Ka ugu horeeyay mucaaridku waa constructive, waa wax wax dhisa oo aragtida dowladda aragti ka duwan amba wixii ay dowladdu ku qaldan tahay buu sheegaa. Laakiin hadduu yahay wax burburiye, mucaarid wax burburinaya oo destructive, mucaarid maaha, waa qarandumis. Marka kuwani mucaarid maaha. Kuwan iminka aqalkii Haysan iyo Mahiiga iyo Gabre uga talinaya Soomaali ee warqadaha uga saxeexayaad aragteen, dee idinkubaad ka aragteen idaacadaha, warqadaha ku saxeexi jiray, go-aanka Soomaalida isagu gaadhi jiray. Haysan iyo Mahiiga iyo ninkii Gabra la odhan jiray warqadahaba ka qaadi jiray, markaa isagu saxeexi jiray. Halkii bay maanta joogaan, waad aragtaan halka ay marayaan. Kenyana waa la waayey oo dubi Ilaahay baa ku dhaco, la waah. Iyaguna halkaasay joogaan, halkaasay joogaan. Waa quursi, karaamo darro ayay joogaan. Xalane, halkii Xalane bay joogaan. Anigu waan ku jiri jiro, waan garanaya, ayay maanta joogaan. Madaxda dowladda Soomaaliyeed iyo amiirkooda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan leeyahay karaamada Soomaalida hala ilaaliyo, qarannimada Soomaaliyeed iyo sharafteenna iyo karaamadeenna iyo dignitygeenna waa in la ilaaliyaa. Meelaha qaarkood halkii aan ka soo baxnay, dark tunnel, halkii madoobaa, godkii madoobaa ee Soomaaliya ka soo baxday, yaan dib loo tagi, yaan lagu dhicin mar kale. God madoobay Soomaali ka soo baxday, iftiin baan soconnaa maanta, nuur baanu soconnaa. Godkii madooba ayaa dib loogu noqon, karaamadeenna ayaa meel lagaga dhicin. Sharafta iyo qarannimada Soomaaliyeed ilaaliya. Haddaad dhimanaysana dhareerka la iska duwaa. Haddaad dhimato, geeridu marbay nolosha dhaantaa, marbay dhaqashi iyo kaa yihiin dheregu xaaraan, dhashaaday sugtaa, xaajadaad dowrataa abid. Yaan la yeelin wax karaama darra inoo keenaya oo sharaf dhac inoo keenaya oo qarankeenna hoos u dhigaya, yaan la aqbalin. Rag baa waxaa hore u yeelay, wixii ka soo gaadhayna waad ogtihiin. Maamul goboleedada wadaniinta ah, kuwa qaranka jecel inuu hore u socdo, maamul goboleedada iyo amiirkooda iyo dowladdaba waa inaad ka digtoonaataan inaad gashaan godkii ninkii la odhan jiray Gabre iyo Haysan iyo Mahiiga ay wax dadka ugu yeedhin jireen oo u seexi jireen. Halkii baa laydinla rabaa idinkoo dowladda. Ha yeelina taas, halkii baa laydinla rabaa. Mucaarid maaha kuwan halkan joogaana, halkaasay ku dambeeyeen, waa adiga arkaay. Conclusion waxay ku soo dhammaadeen la nama salaamin Farmaajo, nama salaamin Farmaajo, nama salaamin Farmaajo. Haddaad moodaysaan qof bini aadana ma aha, qof ma aha caadiya ma aha, waa qof bini aadana laakiin caadi ma aha. 25 malyuun ilaa 30 malyuun oo Soomaaliya ayaa gacantiisa ku jirtaa sharaftiisii uu sidaa. Meel walbana ma dhigi karo.
Qof walbana ma salaami karo Farmaajo. Farmaajo qof keliya maaha, qaran buu hogaaminayaa. Sharaftiisa iyo karaamadiisuna waa qaranka ayay mas-uul ka tahay. Dabadhilif qarankan inuu dumiye doonayo oo qoryo u soo qaatay oo habeen iyo dhararkaa tani ka garaacaya, tanaag madhan tumaya, oo wallaahi iyo suma wallaahi iyo waan saaraynaa iyo waan bixinaynaa leh, inuu salaamo meelka dhac. Sidaa u ignore gareeyey, uu iska dhaafay baan annagu ku raacsannahay. Jinaasadii markii lagu tukanayo, Allah u naxariistay madaxweyneheenii hore, isagaad eegaysaan idinku. Haddaad fideoyada aragtaan, dhammaan nin quroo jinaasadii eegaya ma jirto markuu salaad tukanayo, laakiin dhammaan xagga Farmaajoay u wada jeedeen. Waad arkaysaa, paranoia baa ku dhacay, xanuunka la idhaahdo cabsi Farmaajo ayaa ku dhacday. Markhaatigiina waad haysataan. Waa aniga arkaya labadan imika gashay Xalana kuwa joogaay, nin walba laba guutoo ciidan buu soo qaatay oo baasuukayaar iyo artillery xambaarsan. Si waxay dagaal galayaan, front dagaal baad moodaa caasimadeenni. Waa adiga arkay in dagaal la galaayo, dagaalkii Desert Storm ee Kuwait lagu xoreynayaad moodayso sida u socdeen. Midna 5 kilomitir bay u jirtaa Shabaab Madoobe, kan kalena Tukaraq baa la joogaa. Xaggaa dee qoriguma fiiqi karayaan, laakiin Xamar baa loo soo fiiqi karaya. Dhoolotus wey, waa dhoolotus, waa dhoolotus, laakiin ma jirto. Marka rag layselo aqalka hoosta laga soo xidhanaya, laakiin Farmaajo waa loo cudud weenya, cudud baa loo weenya. So waxaad garateen maaha. Marka waa aniga arkaya halka xaaladdu marayso. Amiirka ummadda Soomaaliyeed waa hogaamiye ruuxiya, qalbiga ummadda Soomaaliyeed buu degay. Qabqable waxba ka qaadi maayo, dabadhilifna waxba ka qaadi maayo, jaajuusna waxba ka qaadi maayo. Qarankii Soomaaliyeed baa hor socda oo ku gadaaman oo isaga ogol. Cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Qarankan baad rabtaa inaad dumisaan. Bacadla waa kii lahaa, waryaa la idin dabargoyn, qabiil dowlad noqon waaye. Halka la doonayana waan gaadhaynaa. If there is a will, there is a way. Haddii will jiro waa la gaadhayaa. Napoleon baa sidaa yidhi. Will hadduu jiro, hadday jirto doonitaan, wixii doonitaana waa la gaadhaya. Ummadda Soomaaliyeed horumar bay doonaysaa, qaran jiray doonaysaa, ciidan bay doonaysaa. Sidaa uu socda u socda, hogaamiye fiican bay rabtaa, wayna gaadhayaan. Wax kasta oo la gaadhayaana dhibaatooyin buu leeyahay, wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo hor jooga. Dunidoo dhani way soo martay. Dunidan aad arkaysaa dabadhilif way soo martay. Jabuuti oo Soomaaliya way soo martay dabadhilif, laakiin markaa shaadir buu xidhan jiray dabadhilifku, niqaab buu xidhan jiray, niqaab oo dadku sheegi jiray wixii jiruu sheegi jiray, shaadirray gashan jireen. Dalka Algeria oo kale waa sidaas. Wadamo badan baa soo maray waxaa, laakiin maanta dabadhilifkii oo tay xidhan baan arkayna. Waa ka nasiib badanna inagu. Dabadhilifkii oo tay xidhan baa halkan inoo joogo oo inoo muuqda. Dabadhilifna waxba inaga qaadi maayo, cadowga Soomaalina waxba ka qaadi maayo. Soomaali waxba ka qaadi waaye Maraykan, Maraykan baa waxba ka qaadi waaye oo dunida ugu xoog badan. Marka nina yaana ku qaldamin qarannimadayada. Qarannimadeedu ha jirto, calanka iyagu ha jiro, madaxweynaha yaga amiirka ummadda Soomaaliyeedna jirow joog baan ku leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamaya.